Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso soo dhadhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ma nabad qabtiin? An waa idin nabad qaba, alxamdulilah, waa idin fiicanahay, alxamdulilah. Inti xanuunsan waan salaama, waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo. Inti waxaan leeyahay bogto, Ilaahay ha ka kiciyo. Nin walba muraadkuu leeyahay Ilaahay ha u sahlo. Khaasatan waxaan la hadlayaa asxaabta igula nool wadanka iyo adduunka dacaladiisaba ka joogaan, meel walba aa ku sugan tihiin. Laakiin khaasatan hadda wadanka aan joogno waxaa kusoo bata cudur la dhaho H. Pylori wax la dhaho oo ahay Soomaalidii oo dhan ku dhacay. Qofuu dhaafay waaba yaryahaybo. Intuu dhaafay horta Ilaahay kuma rido, intuu haayase waxaan leeyahay waxyaabaha idin dhibaayo dhan iska ilaaliya. Inta uusan ku dhicinne waxyaabaha keeno oo kicinayo ama dadka ku ridaayo iska ilaaliya. Marka ugu horeyso waa biyaha tubada. Number one, biyaha tubada ayaa laga qaadaa. Number two waxaa waa jeermiska ayaa keeno. Number three waxaa idiin keeni karo shaaxa cadeyskaa la dhaha. Shaax cadeys Soomaali ma dhaafeene, markii ogaana le ka guurnaya. Shaax cadeyska ah ayaa keeno. Caleenta ayaa keento. Caleenta waxaan ka wadaa shaaxa bigeeska ah oo keligiis oo cadeyska aan lahayn. Number one asagaa keenaa la dhahay. Number two caanaha ayaa keeno cadeyska. Number three caanaha caadiga oo la cabo, ama geel ha ahaado ama lo ha ahaado, ayagaa keenaan la dhahay. Shukri dadka cunaqabateenayba u keentaba miya maanta say u socotay tatooreysa? Shukri cunaqabateenay keenta miya? Alcamoom cudurkaas magaalada dhan buu ku jiraa. Waa cudur xun, Ilaahay haidin ka najeeyo inta uusan haynin, inta uu haayana Ilaahay ha ka badbaadiyo. Laakiin waxaan idinkaga digayaa soodhada iyo waxyaabahaas kicinayo dhan inaad iska ilaalisaan. Kadib halkaas daqiiqo iyo labadaas daqiiqo waxba idinkugu faa'iideynayay. Waa Doctoresa Shukri. Asxaabta reer Islii, biyaha aada isaga ilaaliya. Biyaha aa cabaysaan ha noqdaan biyaha nadiifka. Qofka awoodin, biyaha tubada karkari, kadibna cab, insha Allah. So haddii aad Islii joogto, cudurkaas waad garanaysaa. Commentiga kusoo qora haddaad maqasheen ama aragteen. Waxaan u maleynaa dad badan inay la aamusan yihiin. Soo qora, insha Allah. Waxaan rabaa marka maanta inaan alaabahayga kale iyo shaqadeydii iyo businesskaygii aan idinkaga faa'iideyn jir inaan hore u galo. Intaasna dadka walaalka ayaan u sheegaya. Soo dhawaada. Meesha waxaan idinkugu keenay waa shanlo, waa geedkii unsiga lagu shidaaye, asxaabtida qaaliga, waana shanlo. Instagramkayga ayaa kasoo daawan kartaa anoo isticmaalayo. TikTokgaa soo geliyay anoo isticmaalayo. Shukur Masala ku qor Instagramkana, Shukur Masala ku qor, soona follow gareeya. Videoga waa soo geliye. Instagramkana follow soo dhaha, TikTokgana soo follow gareeya. Videoga fuulane kasoo daawada TikTok iyo Instagramka anoo inta shiday isticmaalayo. Okay, waa kana, waa shanlo. Marka shanlada waa midna waa shanlo oo timaha markaa hagaajisatid ayuu kuu carfinayaa. Midne waxaa u isticmaali kartaa dharka iyo jirka. Madaxan waxaa u isticmaaleysaa dharka iyo jirka. Madaxan waxaa u isticmaaleysaa, waa ujeedin soo maaha, timihii markaa hagaajiso ayaad asoo qaacaya maaragta aad ku sameysanaysaa. Waxaan isku dayi doonaa hordhac ahaan videoga ama qeybta dambe ama qeybta hore inaan kusoo daro. Haddaa rabtaan waa soo daawan kartaan. Waa kana geedkaas waaye, meeshaasaa laga shidayaa. Waxaan u malaynaa inaa ujeedin, meeshaasaa laga shidayaa. Madaxiisana waa kana, madaxiiyo hagaagsana la qabanaya, saasaa loogu shanleynayaa. Madaxii isaguu qaacaya, marka qaaciisii dhanaa madaxa galaayo. Annaga waa madax adagnahe, suga bal waa idin tusaayaaye. Alaab badana meeshaan ii taala rabaa inaa idin tuso, laakiin waa isku soo noqonayna. Asxaabe, bir yaraa ku jirta, soo dhexgeliye. Birtaas yariista eh waa birta muhiimka eh waaye oo dabka dhan iida shideyso, dabka dhan iidaa shideyso. Marka birtaasaa aa dhexda ka saareynaa. Inkastoon jeclahay inaa, maxaa la dhahaa, waa kaasaa, waa fariisiye. Okay, cuudaa soo qaadanaysaa, cuudkaa jeceshaa, flavorka adiga rabto. Haddii kale anaga cuudkaa isticmaalno, waa naga soo doonan kartaa. Cuudkaa ku shubayaa, waa kaasaa. Kadib markaa ku shubta, saasaa leedahay cuudka. Kadib waxaa soo qaadanaysaa daboolka. Markuu saas u sharqamo, waa ujeedin sooma, markuu saas u sharqamo waa xiran yahay. Kadib waa riixaysaa meeshaas. Dabkaa ku yar hadda gaduuduu sheegayaa, jaajar uu baahan yahay in la jaajareeyo waaye. Inuu cagaar noqdaa la rabaa meeshaan.
Asxaaba, charger wax yar geliyey, wuu cusub yahay, in dab la geliyo waaye. So marka intuu wax yar dabka noo galaayo, waa usoo noqonaynaa xanta freshka, ma fahanteen? Videogeena sii dhamaystiranaynaa. So marka waxaa idiin keenay lotionkaas oo dadka aan qasqaska marsanin oo whiteningka ah iyo saabuuntiisa. Waa ujeedin, soo maaha? Waa kaasaa lotionkaas iyo saabuuntaasa idiin keenay. Mar hore rabay inaan idiin soo duubo, waa idinka raaligelinaya. Waa soo geliyay Instagramkeyga, TikTokgeygana waa soo geliyay mar hore, dhowr cisho ka hor. YouTube-ka ayaanta xaaladda iska xumeed, marka waa ka mashquulay, raali ahaada. Hadda idiin soo duubo, waa idinka raaligelinaya. Kareemkan waa whitening, saabuunta waa whitening scrub ay leedahay, saliid fiican uu leeyahay, natural whitening waaye, waxba lagama qaban karo whiteningkiisa. Kal iyo laab waa qofka aan marsan qasqaska iyo iscadeyska. Haddii aa qasqaska marsato oo maxaa la dhahaa intaa qubeysato a kareen u baahatane, waa marsan karta, asagana wuuna kusii cadeynayaa, saliid fiicanna wuu leeyahay, jirka qaleelkana wuu kaa saaraya. Wax laga qaban kara mal, asxaabtida, ujeedin soo maha? Waa kaasaa. Soo marka wixii cusub aa idinka dabageynayaa, noo ma fahanteen? Marka kan maalin horaa soo geliyey, maasha Allah, aad baa uga hesheen, soo maaha? Maasha Allah, mahadsantihiin. Kanna waa saabuun oo iyadana extra carrot ah oo jirka soft ka dhigaysa, iyadana scrub ay leedahay. Ninkana waa natural white, waa garanaysin, soo maaha? Maalin horaa soo geliyey, maasha Allah, gabdhaha way kasoo duceeyeen. Waxaa noo imaadeen alaab kaleeto cusub iyadane. Dadka gelkan waa garanaysiin mooho, aloe veradan. Hadda kahor maxaa idiin soo sheega aloe verada inay qabowta, inay kuleelta? Qofta idiin soo sheegta anay ahayd, ma fahanteen? Marka haddan waxaa waaye aloe veradan qabowga ahaa idiin keenay, dadka wejiga ka gaduudto, sensitiveka ah, huruudda iyo waxyaabaha aa qasanaysaan, bariiska iyo digirta iyo wax walbaa ku qasan kartaan. Wejigaa marsanaysaa, scrubkeedaa la marsanaysaa, face washkeedaa helaysaa, waxba lagama qaban karo, asxaabtida qaaliga. Waatanaa iidan scrubkeeda, waa kaasaa. Laba size aa jiraan, sizeka way kala weyn, way kala yaryihiin. Gelkii scrubkeeda waa kaasaa, qabow waay, qabow iyo kuleel. Hadda kahor waa idiin sheega calaamadaha lagu kala garto xataa qabowga iyo kuleelka. Maasha Allah, aad baa uga soo duceyseen. Haddana waa kaasa iyada waxaa idiin keenay, maasha Allah, oo caag fiican ku jirto. Waxaa rabtan aa ku qasan kartid, haddaa wejiga ka kululaatan aa ku qaboojisan kartid. Dadka qalalan iyo dadka oo saliidda leh way isla marsan karaan. Cream uu leeyahay scrubkiisa, cream cream uu leeyahay. Markaa marsato sida hadda aan camal aa noqonay, jirku ku dhamaanaa, wax oo kaa muuqanayo maaha. Scrubkiisa jirkuu dhexgalaa. Aloe veradaa marsanaysaa, scrubka ka dul marsanaysaa. Iidan screenshot ka qaado, dhag ku sii. Dukaanka Shukri Masala toos u imow. Mar walba waxay dhahaan dadka, dukaankaaga intuu ku yaalaa? Dukaankayga wuxuu ku yaalaa Sawa Mall, first floorga, F7. Sharjana waxaan ka deganaa G10, basementiga hoose. Soo dhawaada. Marka size yaraa jiro iyo size weyn scrubka waa kaasaa, size yar iyo sizekaas weyn. Aloe veradana size yar iyo size weyn ay kala tahay. Wax oo saas hadda uma dhexeeyo, saas ah oo different badan ee uma dhexeeyo. Marka asxaabteeda qaaliga, videogeenan inuu dheeraado ma rabo. Waa kaas, waa idiin soo gabagabeeye. Waxaan fiirinaynaa, maxaa la dhahaa, in uu geedka dab noo galay, charger uu ku jiro. Waa kaas, qaybsa usoo xiriiriyey. Marka waa shideynaa insha Allah, inuu soo shidmaa rajeynayna. Hadda chargerkuu ku socdaa, gaduuduu sheegoyaa, ma ogisa u arki doontaan, laakiin gaduuduu sheegoyaa, dabkuu ku socdaa, ma fahanteen? Marka asxaabteeda, marka xoogaa yaraa gasho oo dab waa kaasa. Hadduu soo qaaca soo bilaaboyaa, qaaciisa qaac yar maa, qaac badanuu tuurayaa. Markaa chargerka full ka dhigtid, bababababa, qaac aan caadi ahayn, timaha iyo waxa dhana dhexgelinaysaa, wax laga qaban kara ma lahan. Waa ujeedin, soo maa? Timaha ku fayranaysaa, timaha baad ku fayranaysaa. Halkaasaa chargerkiyaa dhacay, see yeelaynaa? Okay, alcamuum waa kaasaa. Inaad dab gelisid waa muhiimadda. Dabkaan gelinaynaa. Waxaan idin leenahay nala socdo. Chargerka asaa watayaa, chargerka asaa wata, midaa anigu sameeyey ma aha, asaa wata chargerka. Marka waa kaasaa, dabka hanoo galo, asxaabteeda qaaliga. Waxoo kaloo wataa aan idiin sheegaa, Instagramkayga soo fiirsadaya, TikTokgeygana soo fiirsada, followna soo dheh. Hadaa aadid adoo follow soo dheh, hadaa kasoo noqoto intaan kaa fiirina. Waa kaasaa birtii oo dabka lagu qabanayo waa birta markay kulaata kusoo bixine. Kana birta markay kaa wasaqowdaa ku dhaqaysaa, waa buraashkii lagu dhaqaayay.
Kanna waa madaxii oo markaa dharka iyo ku qaacsanaysa ama adi isku qaacinaysid. Madaxa kalena wuu ku xiran yahay. Birtana laba bir waaye, laba bir wata oo spare ah. Labadaas bir mid waa isticmaalay, midna meelaa dhiganay. Haddee biraha kaa dhumaan, waxa waa finish, waa makuu shaqeynaa. Marka inaad biraha aada uga taxadirtid waaye. Marka insha Allah saasa isku ognaa. Birahana bacdaas yartahay ku jiraan. Videogaas oo Instagramka yaala ama TikTok yaala ayaa wax walba ka ogaan kartaa, xataa asoo la rakibaayo, asoo la xirxiraayo, waxa dhan meesha ka ogaanaysin insha Allah. Asxaabteyda, soo booqda Instagramkeyga, follow soo dhaha, maxaa la dhahaa, tele TikTokgeygana soo follow gareeya insha Allah. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.